Ciidankii geyiga oo Al-Shabaab gumaadow giidaraan dumayno geesayaasha ciido.
Inaad sii cibaadaysatay maxaa diiday?
Intaan awooday ayaan soo cibaadaystay. Haddana waxaan isku dayaa bal nolosheeda kale. Marka magaaladii farxadeydii, maadaama markii ugu horeysan ciidanka soo raaco, markii ugu horeysan furunta imaado, markii ugu horeysan meel qaban, markii ugu horeysa ay ii noqotay. Hobey geesiyaashii qaranka.
Hobey.
Hobey dhiig ugu qubeeyo.
Hobey.
Hobey ugus waa qaxeeno.
Hobey.
Hobey waa la qalay sababkii.
Hobey.
Astiyo gantalada qun ugu rida. Sii socotay saas ilaa.
Heestaas marka xitaa laxanka qaabka uu dhigan yahay waa qaabka gaardiska.
Laxanka aad iyo aad hees ciidan waaye.
Qaabka gaardiska ciidanka.
Jamaal Heello nin la yidhaha ayaa la xameeyey. oo Fanaan ah, waxaana qaaday wiil yidhaha Xabiib Jeesto.
Yaana qaaday.
Marka anigoo diyaaradda sii raacayo, jaranjaro cagta sii saarayo, dalka ileeyahay warkaala xagee u socotaa?
Dalkay kugu dhigay.
Haa. Dalkaygu waxaan kaga tegay daniyo calwaaye.
Xanuun badana. Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaa dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Abwaan Cali Nuur Shiine, oo ka mid ah ragga dhalinyarada ah ee wax curiya, sidoo kalena dadaala. Waxa uu ka mid yahay saaxiibadii ambilooyinkii lasoo dhaafay isku dhaafnay, mararka qaar marna isku aragnay furimaha dagaalka. Xilligan aan hadda muuqaalkan duubayno waa dhammaadka bisha Ramadaan, innagoo soo afurnay, Ilaah baa ku mahadsan. Hase ahaatee muuqaalkan qorshuhu waxa uu yahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, bacdal ciid inaan soo geliyo. Saaxiibkayo safar ah awgii ayaan hadda sii duubanayaa. Cali Nuurow, saaxiib soo dhawo. Cali Nuur Shiine, dadka qaar Cali Nuur Shiine basay ku yaqaanaan, qaarna wejigaaga aad u yaqaanaan. Bal magacaaga adigoo u dhamaystiraya caawa.
Waa dhowahay Cabdiqani saaxib, aad baa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Nuur Axmed Yuusuf. Cali Nuur Shiinana waa Cali Nuur oo aniga ayo Shiina u naanaystayda ah. Cali Nuur Shiine oo magaca midiyan ku isticmaal, dadku intaas yaqaaneen.
Marka Cali waa adiga, Nuurna waa aabe.
May, waa isku aniga Cali Nuur.
Cali Nuurka waa adiga.
Waa magacayga. Shiinana waa naanays.
Waa mahadsan tahay.
Ina Axmed Yuusuf baan ahay.
Caliyow, wareysiga aan soo koobanno, waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda furimaha dagaalka, waxyaabihii aad ka curisay ee ugu dambeeyey, xaaladda dagaal ee dalka uu ku jiro, la dagaalanka cadowga khawaarijta ah, iyo dhalinyaro ahaan bal waxa ay tahay inaan dadkeenna ay kula tahay inaan u baahino ama u sheegno ama bulshadeenna aan dhihi karno halka iyo halkaa ayay noo muuqataa in wax ka qaldan yihiin. Maxaa jeclaan lahayd inaad ku bilowdo caawa?
Horta marka hore aad baan u faraxsanahay inaan wareysigan iga qaadayso. Dalku waa dalkeennii.
Aad iyo aad.
Waxaan loo baahaya markaas inaan u halgano una dadaalno cadowgii soo weeraran aan ka difaacno.
Si weyn.
Loogama baahna qofku inuu yahay kaliya askari qaran inuu yahay ama xil dowladeed inuu hayo.
Aad iyo aad.
Waxaa jiri jirtay hees hadda ka hor aan dhegaystay oo tiraahda: adiga oon qorayna sidan, adiga oon qoran askari, qof walba ciidan baad qaranka u tahay ogow.
Qaranka u tahay ogow.
La hanuuniyey heesuu qaaday. Marka qof kastaa qaranka wuxuu u yahay isagaa u ah ciidan u ah.
Ciidan qoran ba u yahay.
Aad iyo aad. Marka 2022-kii dhex bartankeedii ayaa anugu halgankii gobolada dhexe oo ka bilowday oo khawaarijta lagula dagaalamay anuu ku biiray.
Halgan gobolada dhexe wuu kii dambe.
Meelo fara badan ka bilowday, laakiin aniga ka gobolada dhexe aan ku Kii dambe oo
Aad iyo aad. Kii hadda dambe. Gobolada dhexe markaa waxaa la sheegay inay tahay meelihii ugu horreeyay khawaarijta 10 sano ka hor lagula dagaalamay.
Dhowr 10 sano ka hor weliba, ilaa 2008, 2009-kii.
Aad iyo aad.
Laakiin halgankan dambe 21-kii bilowday ilaa 22-kii socday. Dhex bartankii ama dabayaaqadan ilaa bishii sideedaad, bishii sagaalaad meelahaasaan ku biiray. Anigu maadaama aan suugaanleyda ka mid ahaa, waxaan kula biiray un suugaanteydii markii hore. Ma aanan ahayn askari qori qaada, ma aanan ahayn dhaqaale kale oo dhan ku biiriya, laakiin waxaan kula biiray waxay ahayd
Bal inaad erayadaadii afkaaga wax ku darto.
Waxyaabihii ugu horreeyaan curiyo waxaa ka mid ahaa hees aan u dhiibay wiil la yidhaahdo Jeesto, iyo sidoo kale erayo iska madadaalo ahaayoo meel farxadeed aan ka qaaday maalin aan ciidanka nala socday meel magaalada qabsanay oo la yidhahda Qalaanqal.
Ayaa u horreysay.
Haa. Marka Waxaan ku hoyday habeenkii meel la yidhahdo Caliweyd oo beryo ka hor la qabtay.
Hees bay ahayd. Haye, waa gobolka.
Subaxii waxa weeye waa gobolka Galguduud.
Dadka qaar gobolka iyo deegaanka Waa gartay.
Baxdo ay dhanka koonfur ka jiraan.
Waa gartay.
Qayb meesha la yidhahdo aad u caan baxday ayuu u dhow yahay.
Aad iyo Waaya.
Qayb iyo inta udhexaysa baxdo ayuu ku yaalaa Caliweyd.
Waa gartay.
Habeenkii halkaasaan ku hoyday. Subaxii waxaan raacay ciidan loo diray dhanka bari, tuulo yaroo ka xigto la yidhahdo Qalaanqal. Haddii koonfur Caliweydka aan joognay laga aadana waxaa lagu tegaya Qayb. Shalay galab oo kale ayaa rag qabteen, annagana subaxa inoola diray magaaladaas rag aan la joogo.
Si weyn.
Marka magaaladii farxadeydii, maadaama markii ugu horeysan ciidanka soo raaco, markii ugu horeysan furunta imaado, markii ugu horeysan meel qaban, markii ugu horeysa ay ii noqotay erayo ciyaareeda iga
Aad iyo aad. Kaasoo burqaday.
Aad iyo aad. Isla meeshii aan ku duubay oo inkastoo caan baxeen oo aad loo daawo, dad fara badan ay yaqaaniin.
Aad iyo aad.
Waxay erayadu lahaayeen.
Adiga duubay marka?
Isla anigaa duubay, ma ahayn hees la garaacay, maysan ahayn.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka waxay lahayd: Hobey qalanqali iyo Cali Weyd.
Hobey.
Hobey ka qabsaday shabaabkii.
Hobey.
Hobey khawaariijti shaydaan.
Hobey.
Hobey qayb waa ka cayrsaday.
Hobey.
Dhiirigelin ciidan aheeda la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa heesta ciidanka geyiga.
Ciidankii geyiga.
Geyiga ayaa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Marka qaybaan ka qaadayaa, waxay leedahay heesta YouTube-ka laga helayahay. Ciidankii geyiga oo Al-Shabaab gumaadow, giidaraan dumayhinow, geesiyaasha ciidow.
Ciido.
Ciidankii geyiga oo Al-Shabaab gumaadow, giidaraan dumaynow, geesiyaasha ciidow.
Gidaaraan dumayno geesiyaasha.
Guulaystayaalow, ugu gala dhufayskiyo goodadkay qoteeno, ku garaaca Al-Shabaabka, ku garaaca biitay, ku garaaca, ku garaaca biitay, aadinkoo garbaha simay, geesiyaashii qarankow oo gees u wada jira, geesiyaashii qarankow, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qunugu rida, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qunugu rida, aadinkoo garbaha simay, geesiyaashii qarankow oo gees u wada jira, geesiyaashii qarankow, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qunugu rida, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qunugu rida. Sii socotay saas leedahay.
Heestaas marka xitaa laxanka qaabka uu dhigan yahay waa qaabka gaardiska ciidanka.
Laxanka Aad iyo aad hees ciidan weeye.
Qaabka gaardiska ciidanka.
Jamaal Heello nin la yidhaha ayaa la xameeyey. oo Fanaan ah, waxaana qaaday wiil yidhaha Xabiib Jeesto.
Yaana qaaday.
Marka Aad ugu mahad celinaya labadooda, heesta waa la dhegeystay.
Waa gartay. Halkan ka salaameynaa, halkan ka salaameynaa. Waa hees aad iyo aad runtii ereyadeeda ka muuqata inay mid qiimo badan tahay.
Aad iyo aad.
Ciidamadana inay meel kasta ay joogaan sidaa loogu heeso Lagu dhiirigeliyo muhiim waay.
Dhiirigelin noqoto. Aad iyo
Heesta marka maxaa si gaara kugu dhaliyay?
Waa uun
Moogtahay mararka qaar qofka marka uu hal abuur yahay, haddana waqtiyada qaar wax u muuqda ayaa wax ka keena inuu wax ka yidhaahdo.
Aad iyo aad. Ma dadkii dhammaabaa wada jeestay. Geesiyaasha qaranka kuwa ma lahan kaliya ciidanka qaranka kaliya maaha.
Aad iyo aad.
Qaranka ninkii difaacaya geesigiisa ah.
Waa run.
Dadkii oo dhan baa wada jeestay halgankii. Marka qof kastoo tagay ciidankii geyiga oo waxaa ciidan ah, qofkii qor qaato hubaysma ayaa qaadanaya.
Waa gartay.
Kadib ciidankaas wuxuu noqonayaa nooc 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 sii kala yeelanaya.
Si weyn.
Laakiin ciidan baa la wada ahaa. Marka ciidankii geyiga ee Al-Shabaab gumaadow, geesiyaasha ciidow, gidaar aan dumaynow, guulaystayaalow, ugu wuxuu leeyahay godadkii qoteen iyo ugu gala face ku leeyahay.
Aad iyo aad. Waaya, waxaan rabaa marka waa soo laabanaynaa qaybaha kale ee suugaanta iyo sheekooyinka kale furimaha. Cali Nuur safar buu u socdaa, furimihii wuu ka soo baxay, dalkiina wuu ka tegayaa. Maxaa isbedelaa la leeyahay?
Horta wax badan baa isbedelay.
Haye.
Waxaa jirta dadka qaarkood in waxaan diidaya wareysiga si kale u fasiraan. Waxaan rabaa inaan afeefto.
Haye.
Ama waxaa la yidhaha afeef hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysada ma lahaw.
Waa gartay.
Anigu shaqadan qabanayay ma ahayn shaqa lacag lagu siinayay.
Waa gartay.
Ma ahayn shaqa dawlad aan u hoostegayay.
Si wanaagsan.
Waxay ahayd isxilqaan.
Waa gartay.
Isxilqaankuna waa cibaado.
Waa gartay.
Cibaadana intaad awooddo, waajibka ma ahayn sunnada.
Waa gartay.
Intaad awooddaa la cibaadaystaa.
Haye.
Marka sidaasuu ahaa aniga halkan ku biiray.
Inaad sii inaad sii
Haddeerna safarro nololeed baan gelaya oo nolosheyda kale.
Inaad sii cibaadaysata maxaa diiday?
Intaan awooday ayaan soo cibaadaystay.
Haye.
Haddana waxaan isku dayaa bal nolosheyda kale in aan isbeddel ku sameeyo ama nolol kale raadsado.
Waay. Aad ku samayso. Caliyow, marka xaqiiqada laga hadlo, runtii dalkan halgan buu ku jiraa, dadku way halgamayaan, haddana mararka qaar ciladaa jira.
Aad iyo aad. Waa Saas.
Xaqiiqada in laga gambado ma wanaagsana. Hadda dhul badan oo runtii dhiig iyo naf, yacni dhiig markaan ka hadlayo wuxuu isugu jiraa ragna waa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmeen.
Cabdiqani, taas waa ka hadlay.
Ragna waa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmeen.
Aad iyo aad.
Maal badan meel lagu bixiyey, shacabkii lagu niyad jebiyey ayaa dib looga laabtay meelaha qaar.
Waxaan uga hadlay fikradda aniga Aniga fikradaha Waxay tahay qofka koobaad ee mudnaanta in la siiyo ay tahay waa qofka askariga ah ee qoraga wata, ee markii xabada soo dhacda la yidhahdo Shabaab waa kuwa la yidhaahdo difaaca gelaya ama ku ordaya ama eryanaya.
Maxaa is leedahay marka?
Ninkaasa muhiimadda koowaad leh.
Waa gartay.
Ciidankii noocaas ee naftooda horayaasha ahaa ayaa waxaa ka dhex shaqaystay dalaaliin.
Haye.
Dalaaliin markii mushaarku akoonka uu kusoo dhaco lagu talagalo iyo jumlaha 19 qof bay maraysaa ee aan munaasab ahayn marta aysan ahayn. Waa la kala dalaalayaa, waa la musuq maasuqayaa, waa la isdaba marsiinayaa. Askarigu waa macawisley, dowladda mushaar kama qaato, simikaarkiisa kuma soo dhaco.
Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada
Meeshaas dhamaystir rabaa. Wuxuu kasoo tegey cid, wuxuu kasoo tegey beer, wuxuu kasoo tegey xoolo, wax yar uu naftiisa ku sasaba hadduu heli lahaa, Haa, difaaciisa wuu kusii jiri lahaa.
baahi badan kusoo tegay.
Qalqalka ciidanka dhexdiisa ka dhashay ee ah baahida ayaa keenaya qalqalka in furin laga baxo oo dad kale u saameeyo.
Akoonada waxaan ognahay systemka dowladda mushaarka ciidanku inuu yahay mid Toos akoonkooda ugu dhaca.
Sax.
Waxa kale aan hadda rabna aan bayaanino ee ku saabsan in 19 ilaa iyo 20 iyo tiro badan oo dalaaliin ah ama saraakiil ha noqdeen ama dalaaliin kale ha noqdeen ee mara ee ciidanku ku khasbay inay meelaha qaar ka gadoodaan waa maxay?
Waxa weeye ciidanku ma ahan ciidanka qaranka kaliya ismakaradu wuxuu dhacayaan maamulooyin ma aha kuwaasoo la gelay. Ciidanka haddii aysanba waxaan isleeyahaba kalama yara ciidanka qaranka iyo ciidamada macawisleyda ah ee qabiilada qaabka qabiilka u abaabulay.
Waan gartay.
Ciidamadaas weeye ciidamada musuq maasuq, waana ciidamada ugu badan, waa dhul yaqaanadii, waa ninka dhulkiisii dareemaya, macnaha wadaninimada 100% ninka dareemaya markii meel uu ku dhashay, beer ka fashay, xoolo ku ilaashaday, ku hasaawo tegay, ku guursaday, markuu cadow ku arko qofka dagaalamaya oo dareemaya Waa ninka macnaha u samaynaysa ninkaasaa la
Ee maanta Aad iyo aad. Macnaa samaynaysaa. Waa halkaa u socdo Cali, waa halkaa u socdo. Waxyaabaha aniga aan soo arkay waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ka mid ah Mudug. Waxyaabaha aan ku arkay ka mid tahay sheekada aadka iigu xiisaha badnayd in markii aan la sheekaystay uu ii sheegay in wax kasta ay uga farxad badnayd markii uu xoreeyey hooyadiis Hooyadiis meesha ay deganeed markii uu cadowka dul qaaday, inay wax kasta uga farxad badnayd.
meesha deganeed. Jib.
Waxay kutusaysaa ciidamadii militariga Soomaaliya ee sharciga ahaa ee dalka dibadiisa lasoo tababaray ee sharciyadii iyo tababaradii hubka dhinac walba haystay, Waxaa indho u ah oo mar kasta horkacaya waa ciidamada macawisleyda deegaanka.
Haystay. meesha tagaan waxay lahayn anaa halka anaa naqaan wuxuu leeyahay waddadan waa bacaad.
Halkaas waxyaabaha iiga muuqday waxaa ka mid ah dhulyaqaanka indhaha ah ee howlgallada muhiimka u ah namarka koowaad inay yihiin ciidamada macawisleyda ah.
Waddadan waa dhagax.
Haddana Cali Nuur, dadka qaar markay ka hadlayaan waxay sheegaan in ay tahay seef laba af leh, maantana si looga faa'iidaysan karo, berrina in la maareeyo u baahan, haddaan la maaraynin dhibaato kale ay ka imaan karto. Taa marka waqti kale isku dayi doonaaye, waqti kale isku dayi doonaaye.
Way ka imaan kartaa, laakiin hadda waxaa lagu jiraa. Faa'iidaysigooda.
Waxaan kaa rabaa hadda marka faa'iidaysigii joogtaa adiga waxyaabaha aad aragtay hal iyo labo ee u baahan in la saxo, muuqaalkan waxaa suurtagal ah dad wax ka qaban kara inuu gaaro. Maxay tahay?
Waxay tahay aniga fariinta koowaad cidda aan rabo inay aan gaarsiiyo madaxda ah waa waxa weeye ciidamada qabiilku waa la hogaamiyaa.
Waan gartay.
Iyagoo heli kara saraakiil ku qabiil ah, saraakiil ku jufo ah, saraakiil ku cod ah, saraakiil ku gobol ayuu la heli karo, ha laga daayo oday dhaqameedyada furma joogga afka hore jooga.
Kow.
Oday dhaqameedku sida madaxda xafiisyada jooga abaabulkiisu waa inuu gadaal noqdaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaa jira dad fara badan oo dalaalinaa jira.
Si wanaagsan.
Dalaalnima imaanaysa markii meesha cunna timaado, dalaalnima imaanaysa.
Waa gartay.
Nin kasta oo meel qabaqbale ahaa jiray oo ama jufadiisa nabadoon ka dhigatay ama suuqyadiisa kale ka xariiftami jiray, markuu arka maanta xoolo dowladooda socdo rasaas uu arko, waa farsamaynaya.
Si weyn. Si wanaagsan.
Markuu arko lacag waa uu farsamaynaya.
Si weyn.
Wax walba, sababtoo ah waxaa leeyahay lacagaa lasoo qabanaya, gawaari baa halaysan baa laleeyahay, lacagaa loo baahan yahay, gaariga lagu samayn maayo ma halaysnayn, mushaar baa soo dhacaya, ma kala gaaraya. Waxaa leeyahay inta maqan anaa og, anaa u fasaxay xaafadahoodii. Wadanku wuxuu leeyahay anaa ka warhaya.
Marka
10-ka nin fasax anaa og. Markuu soo laabto u baahan yahay wixiisii ilaa 10 beri uu fasax qaatay, bil ma fasax qaatay.
Waxaa laga yaabaa marka raggii dagaalamayay inay waxba gaarin.
Musuq maasuqa Haa, rag madaxweyne oo nabadoonnada kaliya ma eedayn, nabadoonna waxaa jira halgamayaala oo furimaha ay ku shahiiday, geesiyaal ahaa, kuwa ku jira waa dhiiri gashan yihiin.
ku dhintay, ku shahiiday, kuwa ku jira ilaa hadda, kuwa ku dhaawacmay.
Laakiin kuwa waxaa jira inta magaalo ka taga hal mar ka dul dhaca, wax isku dabagediya, soo laabtaa jira. Kuwaas way ku aan haystaan musuq maasuqa, laakiin nabadoonnada naftood horayaasha ah waxaan leeyahay hal dhiiri geliya iyaga.
Waa loo baahan yahay iyagoo kale.
Aad iyo aad.
Micnaheedu waxa weeyaan dhalinyaro badan oo ka mid ah ciidamada deegaanka gobollada ka dagaalama oo waxaa jira wixii yaraa ee dowladda ugu tala gashay in lagu taageero qofkaasi kaah inuu Ayuunan helaynin.
waa la waayaa lagu leeyahay. Aad iyo aad.
Qaar baan 6 bil helin, qaar baan 5 bil helin, qaar
Ayadoo wala $100, $150 ahayd. Oo cidna deeqin.
Ayay weynayaan. Waa gartay, taa waa cilada koowaad. Maxaa kaloo ood isdhihi lahayd cashar way ka tahay?
Anigu casharo koob kale oo iga muuqda maadaama daraasad dheer aan ku sameyn Ima muuqato.
Ma jiraan? Waayahay, aan galno. Hiiraan baa tagtay, Mudug baa tagtay, Galguduud baa tagtay. Maxaa kuugu yaab badnaa furimaha dagaalka oo leh waxyaabaha iyo didiilada ah ee muujinaya in dadkeenna ay marka baraarugeen?
Waxyaaba fara badan baa jiray. Maxaa yeelay waxaan tegey dhul fara badan shalay la xoreeyey, daraad la xoreeyey, bilo ka horreeyey la xoreeyey aan tegey. Diilada waxay ahayd dadkiioo kacay, dhiiri gashan. Markii meel kasta oo tagto wax looga sheekaysanaya khawaarijta. Waagi hore magacooda laga xishoo jiray, xitaa Shabaab loo dhihi jiray, Al-Shabaab xitaa lama dhihi jirin. Laakiin hadda khawaarijta la leeyahay, waa lagu sheekaysanayaa, waa lagu diganayaa, wax walba laga sheegayaa.
Qofka shacabka xogtuu soo sheegaya, meeshay mareen buu sheegaya, waa soo dhaafeen buu leeyahay, waa kuwaana leeyahay. Dhiiri dad shacab ah oo maanfiyo oo qalbi fayo oo Ilaahay barakeeyaan soo arkay. Marka dadka shacabka dhiirinaantooda igu cajiibsaneed, maadaama aan ku noolaa jiray muddo dhan aan Muqdisho joogo, aan aqaynay si dadka reer Muqdisho kale badanaa ay ula noolaayeen cabsida.
Xitaa hadda Meelaha dib looga laabtay waxaa la soo warinaya, Cali, oo adiga iga dambeysay, dadkii inayba ciidankii raaceen oo aysan jirin shacab ku haray meelaha ay cadowga u qabsadeen.
Aan tusaaleynayaa gobollada. Waa jiraan magaalo, tusaale ahaan oo kaleeto, anigu magaalada u dambeysay aan tago aan kasoo laabto waxay ahayd magaalada Camaaray ahayd. Camaara dadkii kuma harinba, toddoba qoys bisaa ku hartay. In toddoba qoys ma ku hartay, boqolaal qoys oo kale waxay degeen miyiga, qaarkoodna waxay u kala qaxeen Baxda iyo Cadaado. Ciidamadii kuwii isqoray ee qoryaha haystay, kuwii aan haysan, baabuurey ay waa laga tagay. Waxaa la meeshan anagu ma joogino, fakriga nimankan noloshooda kuma noolaan karno. Maxaa yeelay magaalada waxaa ka shaqey jirtay waagii ay Shabaab joogi jireen laba gawaari, saddex gaari bis oo bi'ala ka shaqey jirtay.
Waa gartay.
Waagii dambena 10 iyo xogaa laga tiri.
Ay gaareen.
Haa, waana horumarka dadka sii socda soo gelaya.
Meelaha marka isbedelada weyn laga dareemaya Camaara ka mid ahayd oo hadda Dib in la xoreeyo u baahan.
Camaara ka mid ahayd.
Xaradheer hadda isbedel weyn baa ka jira.
Si weyn.
Meelaha aniga aan tagay bay ka mid tahay. Runtii dhiiranaan badanna way jirtaa.
Gobollo dhan, Hiiraan oo kale, gobolka Hiiraan oo kale.
Aad iyo aad.
Anuu Hiiraan waa tegey. Shabeellada Dhexe waa tegey, Aadan Yabaalan tegey.
Aad iyo aad.
Galguduud Galguduud waa tegey, Mudug waa tegey.
Isbedel weyn ka muuqda. Cali, waxaa jira marka waraysiga qaybinta ma ku sii shaqaynay, waxaa jira waraysi aad anigoo sheekaysanayna mar igu soo hadal qaaday gabay aan idhaahdo, anagoo sheekaysanayna mar igu soo hadal qaaday Ereyo kafaara gud ku saabsan.
Aad iyo aad. Gabayga Dani Calwaa.
Dan iyo Calwaa.
Gabayga Dani Calwaa baa la yidhaahdaa. Waxaan soo xusuusiyey anigoo diyaaradda sii raacayo, jaranjaro cagta sii saarayo, dalka ileeyahay warkaala xagee u socotaa.
Dalkay kugu dhegay.
Haa. Waxaan kaloo soo xusuustay oona markaan xataa soo xasuustay gabay aan hore u tiriyey oo tiradii ka batoon leeyahay waa joogi mayna jeeray Al-Shabaab jabaan oo joogi mayna jeeray dadku nabad ku jiiftaan.
Yani horey baad
Haa, ballanqaadyo iyo gabay ka horreeyay 2017-dii aan ku ballan qaaday dalka inaan u dagaalamayo, aan leeyahay raalli noqo dalkaygu inuu celdiraan ahay.
Si weyn.
Yaa leeyahay hubka waan diyaarsanaya, waan darbanaya, dhiigu waa idiro, qalbigu wuu didimaya, uu kaga sheekeynaya macnaha dareenkaygii. Kadibna aan halganka ku biiray, halgankii markaan ka baxo dalka ilaahay warnimad maxaa kugu dhacay, nin fiican aan ahay.
Si wacan.
Sidoo kale waxaan uga hadlayaa qaybaha u dambeysa in dad kale si u dhalilaan waa laga yaabaa, laakiin taageero la'aanta dadka aniga sidoo kale ahaa ayay aniga laftirkeyga, maadaama aan markaan halgamayay aan madaxda u tegey, madaxda dowlad goboleedka u tegey, Oday dhaqameedii u tegey.
Aan galna marka. Isagaas sheegi doona gabayga.
Isagaa is sheegi doona. Waxyaabahaasaan kaga hadlaya marka.
Haye, noo soo qabo gabayga, inoo soo qabo. Waxaan bal
Gabayga Dani, haa, Dani iyo Calwaa baa la yidhaahdaa. Waxaan isku dayay inaan ku luuqeeyo, waxaan kaga hadlayaa noloshii furinta intaan ku jiro maadaama dhowr bilood aan furinta joog ahayo, magaalo xataa aan
Aad iyo aad. Waan gartay, inoogu luuqay, inoogu laxmay xataa.
Haa.
Haye.
Wardeleeshinkeed galay ayaan soo dallaacayaye, xaaladaha iswaada diidan baan diirad ku hayaye, gabaygan dirayaana waa Dan iyo Calwaye.
Dan iyo Calwaay.
Gabaygan dirayaana waa Dan iyo Calwaye, maxaa wacay dalkii iyo ka tegay dahabay ciidiye, dhulkii la igu daadihiyayow ka daqaaqumaye, inaan ka dawaafiyo ma rabin inaan dalabaye, ha yeeshee duruufiyo waqtigu waa isdaba jooge, Dalkaygu waxaan kaga tegay Dan iyo Calwaaye.
Isdaba jooga. Xanuun badana.
Dalkaygu waxaan kaga tegay Dan iyo Calwaye, xogoo kaa dahsoon baan intaa kugu darayaye, gogol diiran aqal dahyaliyo unsi laga daaray.
Laga daaray.
Gogol diiran aqal dahyaliyo unsi laga daaray, iyo anoo digri haysta oo darajo weyn gaaray, bachelor.
Aad iyo aad.
Iyo anoo digri haysta oo darajo weyn gaaray.
Nin wax bartay.
Anigoo mukayf daaran iyo helaya meel diiran.
Meel diir.
Degmadii qaboobayd waxaan ugaga soo duulay.
Soo duulay.
Marwa Dowlo iyo Caaisho eebba igu deeqay. Waxaan Marwada curadda u keenayaa.
Curudaadii. Aad iyo
Curadayda oo aan dhalan oo 10 beri kada dhalan doonta ayaan halkaas dartiis uga tegay, dibna u midoobay insha Allah.
Xaaskaagiyo fool ku dhow.
Haa, foolaba aan ka tegay. Dhulka hooyadiisiyo wax dalka hooyadiisiyo waxaan Xamar u diidayay.
U diidayay.
Degmadii qaboobayd waxaan ugaga soo duulay.
Duulay.
Marwa Dowlo iyo Caaisho eebba igu deeqay.
Igu deeqay.
Iyo waxaan dadkaygii barkood ugaga soo doolay, dabuub iyo waxaan maansa iyo gabay u duubayay.
Dalka iyo dadkaygoo xornimo daaqa weligoode, dalka iyo dadkaygoo xornimo daaqa weligooda, duurka iyo waxaan kaymaha ugu dul noolaaday anigoon dacaam cunin, wuxuu aasku ii dumeeyey gudcurdama, waxaan meel darbada derin laan jiifay, welibana xagaayaha difqiyo igu daay roobku.
Roobku.
Welibana xagaayaha difqiyo igu daay roobku, dalka iyo dadkaygoo xornimo daaqa weligooda, dalka iyo dadkaygoo xornimo daaqa weligooda, dadka oo salaad subax tukaday daa'inkaana tuugay.
Tuugay.
Qaraxyada dayaamiyo wuxuu gumucu duulayay, wixii dhaguhu way ugu dameen daqarkan u geystay, qaran qaara soo dumaahay iyo dhagaxya dowlila, qaran qaara soo dumaahay iyo dhagaxya dowlila, iyo waxaan difaacyada u galay wadakaana weyne.
Waa.
Iyo waxaan difaacyada u galay wadakaana weyne.
Waa dakana weyne.
Inkastoon Ilaahay dartiis ugu dadaalayay.
Dadaalaya.
Markii aan dagaalada dhiciyo dirir ka soo baagay, markii aan dagaalada dhiciyo dirir ka soo baagay, dabka guriga oo ka damaan daaqa loo helin.
Loo helin.
Degmadii Cadaadiyo ilaa darafyadeedoo dhan, duqii maamulayiyo Galmudug odaygii loo dooray.
Qorqor.
Madax dowlad goboleed arkiyo oday, madax dowlad goboleed arkiyo duubab dhaqameede, niman dabaqya haystiyo u tegay daara iyo fooqe.
Fooq.
Niman dabaqya haystiyo u tegay daara iyo fooqe, si kastoon u dodoociyoon ugu daana sheegtay, intooduba waxay igu direen duhur dharareed.
Intooduba.
Intooduba waxay igu direen duhur dharareed.
Duhur dharareed.
Dadkaygii abwaaniinta waa sii dafirayaane, misna doorka ay leeyihiin maba dareemaane.
Dareema.
Muusigiyo durbaanada dhacaa laga dambeeyaye, falaash bay u daraan akhyaar doora oo timide.
Falaash bay u daaraan.
Markaasay sidii duuljin iyo dumar u dheelaan.
Falaash bay u daaraan door.
Falaash bay u daaraan akhyaar doora oo timid, markaasay sidii dumarka iyo markaasay sidii duuljin iyo dumar u dheelaan.
Akhyaar door oo Allah yahay.
Gabagaas.
Allah Inta ku eke.
saas. Aad iyo aad.
Cali, waad mahadsan tahay. Gabaygan dadka qaar waxay isweydiin karaan, Cali Nuur marka uu leeyahay madaxweynaha uu tagay iyo rag dabaqyo dhaadheer jooga.
Aad iyo aad.
Dabcan qofka dhalinyarada ah ee furimaha jooga ee dalkan difaaciisa ku jira ee aan hanti kale ku dambaysa lahayn, wax ugu yara uu u baahan karo waa meeshaas uu ku sugan yahay wixii tasjiilaad ah.
Aad iyo Aad iyo Aad.
Iska wadaa intaan bil kale la gaarin, intaan bil kale la gaarin.
Tasjiilaad waay, ma aha.
Marka
adoo furinta ku maqan baa laga yaabaa in guriga lagu weydiiyo kiradiisa, biyaha lagu weydiiyo, biil lagu weydiiyo, wax alla lagu weydiiyo.
waxyaabaha la yaabka leh ee Waxyaabaha, Cali, oo la yaabka la arko waxaa ka mid ah marka furinta la joogo, waxaa laga yaabaa dad mutadawiciin ah oo furinta imaaday oo qaarkood haraadka ama roobka iyo xanuunada iyo duruufaha meesha ku haysta aan la qiyaasi karin, haddana malaayiin dollar lagu cunayo, Madaxooda iyo magacooda lagu cunayo.
Marka aniga furinteedu waxay tahay Waa saas. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aan soo
Waxaan leeyahay anigu waa tegay kolley furin, hadde inaan muddo kale usoo laabto moogiya, hadda furin ma joogee. Dadka joogee dhiirigeliyaasha ah ka warqaba, anigu waa ka duduuftay dhankaas madaxda wixii taageero kara, laakiin inta anigu awooday waxaa laga yaabaa haddaan taageero kale meel ka heli lahaa
Aad iyo aad. Qofkii ku qofkii ku dambeeya. Aad iyo aad. Inaad sii dhiiran lahayd.
inaan sii wadi lahaa baa laga yaabaa.
Inaad sii dhiiran lahayd.
Laakiin isxilqaan ahaan adiga oo no charge oo waxba kusoo gelaynin, inta aan shaqay karay cibaado iyo intaas ku cibaadaystaan waa kaasa. Marka sababtaas wey sababta dalkan u sheegaya. Marka waana ku dhahay xoogaa dalkaygow, dhulkii la igu daadiyey kaa daqaaqumay inaan kaa dawaafiyo ma rabin inaan dalaabaa, ha yeeshee duruuf iyo waqtigu waa isdaba joog. Dalkayga waxaan kaaga tegay dan iyo caalwa xoogaa kaa dahsooba intaan kugu daraya.
Waxaad ii ogolaataa hal mar adigoo ila fadhiinaan dadka laba eray u sheego.
Haye.
Waxaan joognaa dalkeenna oo dad ku jira mukayfyada tobanaan kun ilaa iyo 5,000 lacag udhexaysa ay ku qaataan mashaariic hay-ada caalami ah bixiyaan, iyagoo waxba aanan qabanaynin.
qaataan Aad iyo aad.
Isla dalkaas dhalinyaro difaaca dalka furimaha u jooga, duurka ugu sugan ayaa qadaya, qoysaskoodiina qadaya.
Waa run.
Waxaan joognaa dalkan oo xildhibaanadii ay u doodayaan inay qaataan $5,000 iyo ka dheer dheer, la siiyo mashaariic iyo jagooyin, loo magacaabo dad ay iyagu wataan xilal dhaadheer, askartiina ay furimaha kasoo ooyayaan.
U doodayaan Aad iyo aad. Axsan.
Loo qaadan karaa.
Waxaan joognaa dalkan oo runtii xaqiiqadu ay tahay wax laga dhaga furaysto, beentuna ay tahay wax loo sabcay.
Waa run.
Marka Ilaah baan ka rajaynaynaa inay xaaladdu inuu hagaagto.
isbeddel wanaagsan
Saaxiib, waan kaa mahad celinayaa.
Aad u mahadsantahay.
Waan kala ilownay runtii qiirana haysa iyo dalka jacayl aan u qabno iyo xanuun aan ka dareemayno, baahida dalkeena aan dareemayno ee sida saxan aan loo wajahaynin. Ilaahay insha Allahu tacala wuxuu nagu simi doonaa maalin ay wax badan inoo saxan yihiin. Waxyaabaha aan waraysigan ka hilmaanay, Cali iyo aniga, insha Allahu tacaala ha noqoto inaan qadka ku wada sheekaysano waqti kale aan wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.